Kabahayga gacmahan ku sitaa, waxaana u sii socdaa ka waramidda buundada Sabuun oo halbowlo u ah hakinta biyaha webiga Shabeelle ee ku fataha gobolka. Biyo-xireenka Sabuun waxa uu muhiim u ahaa xakamaynta fatahaadaha webiga Shabeelle, balse burburkii kadib waxaa la bililiqaystay dhammaan agabkii uu biyo-xireenka lahaa, waxayna taasi sahashay geedo waaweyn iyo qashin badan ayaa xiray ilihii biyaha ay ka neefin jireen dadka deegaanka, waxaana taasi ay sii cakirtay xaaladda biyo-xireenka Sabuun oo hadda noqotay meel kobcisa fatahaadda.
Waxaa haddana soo booqda TV-ga oo Dalsan, shacabka iyo caalamka si uu wax u ogaado.
Isaga iyo dhallinyaro kale oo isxilqaamayaal ah ayaa go'aansaday bixinta geedihii aanna ka soo sheekeeyey.
Waxaan kor taaganahay maanta biyo-xireenka oo ku yaalo tuulada Sabuun iyo Mareerey inta u dhaxayso. Waxa aa arkaysiin waa qoryo aad iyo aad u fara badan. Waxaa haddana soo booqda TV-ga oo Dalsan, shacabka iyo caalamka si uu wax u ogaado. Waxaad ku arkaysiin fiidiyowga maaha laga duubu haayo. Aad iyo aad toddoba irdaha oo socda waa toddoba erid. Toddoba eridna haddii laysku dardaro hal xaba xataa ma socoto. Inta badan waa hirti, waa hirti. Waxaa arkaysiin waa qoryihii, geedihii aad iyo aad bay ay u xireen. Maanta dhabeedna waa laga shaqeeyey oo laguma darsanin. Haddana geedihii ka sii waa xoog badan ayaa yimid. Marka waxaan aad iyo aad shacabka oo ku nool gobolka iyo degmada ayaan ka codsanaynaa si degdeg ah inay ugu soo yimaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aniga waa magaceeda Abuukar Isaaq Ciise oo ka shaqaynaya buundada Sabuun iyo Mareere u dhaxayso oo ka bixinaya qoryaha walaalaha muslimiinta oo beeraha ku halaabeen oo cid iyo diin baabi'inayo ayaan doonaya inaan u gargaaro. Ala soo adeejiya ayaan ahay, buundadii ayaan qoryo ka bixinaya. Cidna ma iga warhaayso, gobol iyo baadiyo nin war iga haayo male. Shaqaale idanna miyi ani kaamil ayaan u shaqeeyo oo xooggeeyaan sadaqaysto muslimow.
Fatahaadda webiga Shabeelle waxa ay sababeen barakac iyo baaba' beereed aan tiro lahayn.
Far kaligeed fool ma dhaqdo, fiishay tirtaaha la yidhi. Duruufta meeha ka jirto inay duruuf adag ay tahay waa loo jeedaa. Waxaan u baahannahay ala rabaa in layska kaashto.
Waa Xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle Isgoowe, waa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu ka waramayaa xaddiga fatahaadda iyo saameyn kale oo anyax duulaan ah uu ku hayo beeralayda deegaanada Hirshabeelle.
Waxaan baaq u dirayaa caalamka dhammaan, annagoo ka cawanayno fatahaadada webiga Shabeelle. Haddii aan nahay Hirshabeelle, labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, fatahaadada waxay nu haysaa fara ba'an ayay nagu haysaa. Saan u qaylinayna waa daalnay, warna weelma buuxihayo, waxqabad ayaa loo baahan yahay. Hay'adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah cidaanu cawanina ma jirto. Cid walbana waxay leedahay wax baan ka qabanaynaa, cid wax ka qabatana ma jirto. Dowlad Turkiya waxaan ka qabanaynaa yireen, waxay ka qabtaan mala. Talyaaniga waxaan ka qabanaynaa yireen, waxay ka qabtaan malaha. Cid walba ayaa maaragta ugu dambeyn hadeerteen Islamic Relief ayaa dhahday waxaan ka qabanaynaa, waxay ka qabtaanna ma jiraan. Intaas oon leeyahayna meesha oo in wax laga qabto u baahan ee aanan wax laga qaban weli, oo haddii aan wax laga qabanna weligiis oo fatahaadahan uu joogso doonin, fatahaadahan ay dhammaan doonin, waa biyo xireenka Sabuun. Biyo xireenka Sabuun waa wadnaha webiga Shabeelle. Haddeer sidaad arkaysiin buundooyinka ama buundadii maaragtay oo biyo xireenka toddoba albaab ayay lahayd. Toddobada albaab hal albaab keliya ayaa furan oo ay biyo ka socdaan. Asiga xataa dhammaantiis ma aho, weliba korshub waaye iyo hal kaleento oo kasii yar labo geed dhexdooda biyo ka baxaaya. Biyahaas haddii aan laga bixin.
Qoryahaas haddii aan laga bixinin, weligiis fatahaadaas ma joogsayso. Hadda ka horna waa sheegnay, haddana waan sheegaynaa, mar walbana waan sheegi doonaa. Webiga waqooyi oo doon u yahay, koonfur ayuu god u yahay. Waxaan leeyahay intaas far kaligeed fool ma dhaqdo, fiishay tirtaaha la yidhi. Duruufta meeha ka jirto inay duruuf adag ay tahay waa loo jeedaa. Waxaan u baahannahay, ala rabaa in layska kaashto. Haddii aan nahay annaga wasaaraddiina, gacmaha kagama qabsan doonno. Dadkii shacabka ahay oo deegaanka ahay ayaga naftigooda iyo cid alla ciddii markaas oo gacanka geysanayso fatahaadahan waa in la sukaashtaa. Sida aad ogtihiin, caalamka cudurkan xun oo COVID-19 ayaa ka jira oo dhibaatada ba'an dadku ku haya. Haddii ay noogu darsamaa maaragtay shuban biyood noogu sii darsamo, waa ka sii daran tahay. Waxaa kaleentaa jira, Ilaahay hanaga yasire, sida aad ogtihiin ayax ayaa jira oo maaragtay oo caalamkan annaga haddana sanadkii hore noo yimid, haddana laga baqaayo in maaragtay maaragtay faraba'an dadku ku qabto. Haddii iyadoo biyobaxa ay jirto shuban biyood nagu dhaco, COVID-19 dad ka hayo, haddana hadduu noo sii yimaado, bal ka warrama ayaxi oona la rajaynayo inuu yimaado, laanna waa la ogyahay ayax meeshuu tago, hal mar meeshuu tago weligiis iyo alliis waa laga sugaya, kama dhaqaaqaya. Marka intaas waxaan rabnaa in maaragtay gacan ma wada jiro, laisku gaashto ee wax laga wada qabto.
Haddii ay sidaan usii xirnaadaan biyo xireenkii weynaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe albaabihiisa, waxaa mar kale cabsi laga qabaa in fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Cabsi ayaa soo wajahaysa beeralayda iyo xoolo dhaqatada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama ay toddobadii irdood ee biyo xireenkii weynaa ee Sabuur ay xiran yihiin. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.